Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beesha Khayr Cabdi oo shir ku yeeshay magaalada Laascanood ayaa ka biyadiiday xukun lagu riday askari ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasoo hore u dilay marxuum ka soo jeeda beeshooda. Dhacdadan oo ka dhacday deegaanka Adhcaddeeye, odayaasha iyo waxgaradka ayaa sheegay inaysan ma ka qaadanin dilka marxuumkaasi, waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland.
Arrintaa ka dhacday Gooja Cadde, gobolka Sool, taliskiisa Gooja Cadde, maxkamaddii timid wax cadaalada ma qaadin. Raggii maxkamaddaa watay iyo ciddii ka dambaysay wax cadaalada ma qaadin. Haddaannu nahay beesha Khayr Cabdina, waxaasu nama qancin, mana aanu qaadan, mana qaadan doonno. Waxaanu u sheegaynaa ciddii soo dirtay maxkamadda iyo iyadaba inaysan ka talinayn nabadgelyada gobolka Sool iyo nabadgelyada beesha ninkaasu ka dhintay wixii ay ku qanci lahaayeen. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Somaliland inuu mas-uul ka yahay wixii halkaa ka khaldama, waayo maxkamaddu isagay hoos tagtaa, isagayna ka timid. Annagu waxaa mana aanu qaadan, qaadanna mayno.
Waa diiraya, waa diiraya, waa la dagaalamaya haddayan wax ka qaban hawsha dhacday ee foosxun. Maxkamadna looma keenin, waxaa naloo keenay sideedii dishay iyo shan la ilmaadeera baa naloo keenay. Adduunyadana kama dhacdo nin ninkiisii la dilay oo la yidhi edab yeelo odaya oo nabadoona oo guurtidii leh oo culimmadii leh kibki wayd. Adduunka meelay ka dhacday lama arag, Gooja Cadde mooyaane.
Sidaa odayaasha iga horreeyey ka hadleen, halkan waxaa fadhiya beesha Khayr Cabdi oo ka hadlaysa dhibaatadii ka dhacday Adhi Caddeeye, dilkii loo geystay marxuumkii halkaa ku dhintay ee Qoje, oo wax lagu toosinaya ayan jirin. Markii intaasi dhacday, waxaa la qabtay ninkii ninkaa dilay, waxaa lagu xidhay jeelkan Laascaanood. Waxaa noo timi maxkamad aan cadaali ahayn. Maxkamaddaa waxaa watay beesha ninkaas dhibaatada geystay nu ka soo jeedo, ayaga oo iska dhigaya maamul iyo dowlad, laakiin aan u shaqaynayn si cadaalada ee u shaqaynaya si dhana. Afkiisu ka qirtay, isagaa caddeeyey inuu dilay, badheere u dilay, afkiisu ka qirtay, waana caddaan, waana wax la og yahay. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland uu u sarreeya Muuse Biixi iyo intii ka hoosaysa, ilaa jananka ciidanka, ilaa wasiirada, dhammaan waxaanu u sheegaynaa marka hore arrintaa inaanan qaadan, raalli aanan ku ahayn, diyana xitaa aanan ka qaadanayn.
Reer yihiin oo kana leeyahay waa idiin doodaya ee xeer ilaaliyaha ah iyo kaan u doodayay ninkii ninka nool iyo saddex maxkamadda qaadayay nin mooyaane isku reer bay ahaayeen. Weligay ma arag qof dhintay oo kas wax u dilay oo la og yahay oo la leeyahay 5 sano oo xadhiga iyo mag baan ku xukunnay, oo isagii qiraal yahay inuu wax dilay. Taa daraaddeed waxaa weeye maana qaadan xunka, mana aanan qaadan, mana qaadan doono. Anaa wiilka adeerkiisa abid qaadan maayo intaan noolahay. Taa markaan ka soo gudbo, nimankii ninka wax ka dilay iyagu qiraalka ku ahaa inay hareereeyeen oo la soo laabteen oo qoryaha u koongoraysteen oo beetlamaanka ka rogteen baa markhaati naloo geliyey oo li maxaad markhaati ka tihiin? Waa niman ninkoodana badbaadinaya, iyana isbadbaadinaye. Dee waxay fureen waa la ogaa. Sidaa daraaddeed qaadan mayno. Ninka xeer ilaaliyaha sheeganayay hal qodob oo dila oo ninkaa ku soo eedeeyey ma jirno. Qodobka 434 xataa ma soo qaadan ee dilka la yidhaahdo oo dilka sheegaya ciqaab Soomaaliyeed iyo waxbuu ku warwareegayay. Inay isku reer yihiin oo ballan ay qabeen oo saddex nin la soo ballameen oo madaxweynuhu kow ka yahay oo aanu ognahay, iyo labada janane midna militariga haysto, midna booliska haysto baanu ognahay ay la soo ballameen.
Halkan waxaa ka dhacday arrin fool xun oo aan dhegina maqal ilina arag baa ka dhacday. Waxaa weeyaa nin baa dhintay, nin baa dilay, waa qiraale. Waxaa loo keenay maxkamad, maxkamaddu waa reer, isna waa reer. Waxaa loo keenay markhaatiyo, markhaatiyadu waxay yihiin dadkii wax ka dilay.
Iyo dad qabaa'ilah oo islaama. Waxaa markhaatiyadii la quweeyey kuwii wax ka dilay ee qoriga qaatay ee la hareereeyey ee qirtay inay la hareereeyeen. Haddii allaba kure waxaanu codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa oo aanu madaxweynaha ka codsanaynaa. Ninku waa raaska madaxweynaha, annana waxaanu nahay ninka dhintay raaskiisii. Annagu haddeer cid kale la hadli mayno, hadalka waa unu soo marinayno. Waxaa la yidhi markaad nin u socotid nin baa loo sahaydaa. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa, ninka waa ilmaadeer, annana waxaanu ilmaadeer la nahay ka dhintay baanu annana ilmaadeer nahay. Hawsha waana xidhan yahay, waana qiraal. Haddii uu na siinayana waxaanu leenahay madaxweyne na sii. Waa ku samraynaa, waa ku qancaynaa, xumaata inooma dhexayn. Weligayo nin haddii allaba kuu rooyahay habar awala weligayo maanu dilin, weligayana habar awalnama dilin. Tanaa ugu horraysa, tanina saasay isu beddeshay. Yaan la isu dhiibin dadka.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.